Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 25-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: Trump ayaa mar kale wajahaya halis weyn. Xisbiga Dimuquraadiga ayaa ku hanjabay haddii ay la wareegaan labada aqal ee Koongareeska iyo sidoo kale Senate-ka dalka Maraykanka in ay dacwo kusoo oogi doonaan Donald Trump, mooshinna laga keeni doono. Trump mar kale waa cusub ayaa ku baryay, walwal cusub ayaa ku bilowday. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan xaaladda Donald Trump. Dhinaca kale, warbixin cusub iyo qiimeyn soo baxday ayaa lagu tilmaamay xitaa taageerayaasha Trump way ka dhaadhici la'dahay baa laleeyahay ninkaa inuu madaxweyne yahay. Waxaan ku hayaa muuqaal yaab leh, taageerayaashiisii oo cajilaya madaxweynihii. Waxay ka aaminsan yihiin ninkan inuu yahay majaajiliiste ee uusan ahayn madaxweyne marka la eego habdhaqankiisa. Muuqaalo iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: waxaa maanta gubtay oo dab weyn uu ka kacay warshadda sifaynta shidaalka Sacuudiga Aramco oo ku taala Jazaan, koonfurta dalkaasi. Waxaanu eegi doonaa dabkaasi maxaa keenay. Wuxuu ku soo aaday xilli isbuucan Xuutiyiinta dalka Yemen ay duqeeyeen Jazaan, gaar ahaan warshadda Aramco. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka xigana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in burbur weyn ay gaarsiiyeen xarumaha nuclearka dalka Iiraan, sidaa darteed ay Iiraan rabto magdhow. Wuxuu sheegay intaasi aysan Maraykanka suurtagal ka ahayn. Wuxuu yidhi taas ma yeeli karno, hadday nabad rabto diyaar ana, haddii kale wuxuu yidhi waan samaynaynaa. JD Vance waynu eegi doonaa. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa weeraray dekadaha dalka Ukraine, gaar ahaan Badda Madow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Trump ayaa mar kale wajahaya halis weyn. Waxaa lagu waramayaa madaxweyne Donald Trump bisha November, bisha 11aad ee hadda soo socota oo ay naga xigto 2 bil meelaha ilaa iyo 3 bil in ka yar, waxaa Maraykanka ka dhacaya doorasho taariikhi ah. Hadda Agosta lagu jiraa, 9-keeda meelaha waay. November intaan la gaarin waxaa ka horeeya September iyo October. November Aqalka Cad ama Republican baa u badan ama Dimuqraadiga u badanaya. Saadaasha oo dhanna waxay leedahay waxaa u badanaya xisbiga Dimuqraadiga. Haddii Dimuqraadiga ay la wareegaan labada aqal, Senate-ka iyo Congresska, ninkii Trump ahaa halis weyn uu ku jiraa. Waxayba leeyihiin Dimuqraadiga ninkan musuq maasuqan kusoo ogeynaa, musuq maasuq. Musharaxiinta inta badan hadda, musharaxiinta sida weyn isku hayaan waxaa ka mid ah Cabdul Al Sayid, ninkan Senate-ka u sharxan Michigan ee Masriga ah, Ilhaan Cumar iyo kooxdeedii. Dhammaan Dimuqraadiga labada aqal musharaxiinta hadda sharxan oo dhan waxay inta badan ku ololeynayaan musuq maasuq inuu ku dhex jiro Trump. Waxaa lagu haystaa suuqyada adduunka inuu ku ciyaaray, cryptocurrency-ga inuu asagii wiilkiis lacag ka dhuuqayaan, mararka qaar xaalad inay abuurayaan si ay lacag uga sameeyaan, hadiyada qaaliya inuu qaatay. Macnaha Trump waxaa laleeyahay dembiyo badan baa lagu hayaa. Waxay leeyihiin mooshin baan ka keenaynaa. Waxaa dhici karta ayay leeyihiin Trump inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey isagoo xilka hayo maaragtay maxkamad la keeno oo meeshan dacwad iyo fadeexo weyn uu kala kulmo. Horey mooshin waa looga keenay markii ka horreysay, laakiin sida la rabay uma dhicin. Dimuqraadiga ninkan ciilka ay u qabaan Caadi maaha. Taas wax ka daran baa soo baxay qiimeyntii u dambeysay ee la sameeyey taageerayaasha Donald Trump iyo maxaa laga aaminsan yahay gudaha Maraykanka. Muuqaalka ugu yaabka badnaa baraha bulshada u dhex yaalla labadan maal, rallies-ka, meelaha dadka uu ku kulansiiyo oo uu kula hadla Donald Trump, taageerayaashiisa ay soo xaadiraan, nin baa gadaashiisa taagay, wuxuu cajilayaa Donald Trump. Siduu Trump u hadlo ayuu u hadlayaa, sida Trump u hadla. Hadda waa taageerihiisii oo madaxweynihii uu taageersanaa cajilayo. Ila daawo.
History of our country, and Americans are working today more so than ever before. We have more jobs today than we've ever had.
Macnaha wuxuu leeyahay, mataqaana, we have Islamic Republic of Iran.
And I call it that.
Macnaha Trump nin baaba gadaashiis taaganba, wuxuu cajilayaa siduu Trump iska dhigay, wuuba ku haystaa ninka. Waxaa leeyahay taageerayaashiisa xitaa ma aaminsan ninka inuu madaxweyne yahay, waxay aaminsan inuu majaajilista yahay. Siduu gacmaha ka dhigay, wuxuu leeyahay ninka gacmuhu ka hadlaya sida AI. Marka waxaa arrintan ay muujinaysaa baa la leeyahay dadkii waxaa ka dhaadhici lahaa diblomaasiyaddii, nidaamkii, habdhaqankii madaxweynimadii wax ka duwan buu ku dhaqmaa. Mar dadku ka qosolsinaya, wayba ku haystaanba. Waxaa leeyahay ninkan dadka majaajilista oo haystaan madaxweyne uma haystaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sacuudiga waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh. Nimankii Sacuudiga ahaa waa lagu dhegan yahay. Weerar kale oo aan la xaqiijinin inay tahay in ma aragtay Xuutiyiintu waxay sameeyeen tahay in kale ayaa qabsaday Sacuudiga. Shirkadda Aramco ayaa dab weyn laga soo warinayaa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dab ayaa saaka ka kacay qeyb ka mida warshada sifaynta shidaalka Sacuudiga ee loo yaqaano Aramco, kuna yaalo Jazaan. Jazaan waa magaalo ku taala koonfurta dalka Sacuudiga, waana magaalo hore ay u weerareen Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararka qaar ayaa sheegaya, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta uu ka mid yahay The National, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegtay weerarkani dabka sababay inay iyagu ka dambeeyeen, laakiin weli dowladda Sacuudiga ma xaqiijinin in dabkan Arab ka qabsaday saaka ee sida weyn u gubay qaybo ka mid a warshada sifaynta shidaalka Sacuudiga inay Xuutiyiintu ka dambeeyeen oo weerarka Xuutiga uu sababay. Si kastaba ha haatee, kooxaha dabdamiska Aramco ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan dabka, mana jiraan wax dhaawac ah oo lasoo sheegay. Wasaaradda tamarta Sacuudiga weli ma shaacinin sababta dabka. Warshadan waxay awood u leedahay inay sifayso qiyaastii 400,000 oo fuusto maalintii. Dhacdadu waxay timid wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Xuutiyiintu sheegeen inay bartilmaamsadeen xarumo ay leedahay Aramco oo ku yaala Jazaan iyo Yanbu. Si kastaba, ma jirto caddayn rasmi ah oo dabka maanta la xidhiidho ama ilo madax bannaan oo xaqiijin karo dabkan waxa sababay, laakiin hadda waxaa sii kordhaya ama meel halisa gaaray xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiga ay dhowr jeer hore sheegeen inay ka go-an tahay inay beegsadaan kaabayaasha dhaqaalaha tamarta Sacuudiga, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta hadda dagaal toosa uu kala dhexeeyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee Sacuudiga uu taageero, iyadoo dhowr jeer isbuucan ay duqeeyeen Xuutiyiinta dowladda fadhigeedu yahay Cadan. Xuutiga ayaa aada uga carooday weerar iyo sidoo kale xanibaad la isku dayay Xuutiyiinta in lagu sameeyo kadib ka qaybgalkii aaskii hogaamiyihii dalka Iiraan Cali Khamenei, halkaas oo wafdi ballaaran oo Xuutiga uu kaga qayb galay aaska hogaamiyahaasi. Waxaana xilligaa Xuutiyiinta loo diiday inay dib ugu soo noqdaan Yemen. Markaa wixii ka dambeeyey, Xuutiga ayaa ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii xabajoojinta ahaa iyo nabadeyntii kala dhexaysay Sacuudiga, iyadoo taasi lamidana ay mar kale madaxa isdareen Xuutiyiinta iyo dowladda Cadan. Saaxiibada qiimigalo, waxay kusoo kordha xiisada Sacuudiga iyo Yemen oo meel khatara maraysa. Cabsida kale ee lasoo warinaya ayaa in ay jirto dagaalka sokeeye ee in Yemen uu mar kale dib usoo noqdo oo uu meel halisa gaaro. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran, Macalin Bile Qur'aan Online. Qodobka xiga barnaamijka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in ay burbur gaarsiiyeen qaybo ka mid a xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Sidaa darteed buu yidhi, dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in la siiyo magdhow. Taasina ma ahan, buu yidhi, mid aynu annaga samaynayno ama naga suurta gasho. Maraykanka ayaa raadinaya xal walba oo uu ku joojin karo xiisada kala dhexaysa Iiraan, laakiin waxay u muuqataa Iiraaniyiintu keliya inaysan hadda U muuqanin iyaga culayska dhibaato iyo midka amni ee haysta, laakiin ay rabaan in mar kale xaaladan oo kale Iiraan ay kusoo noqonin, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Haddaba muxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka? Waan idinla wadaagi doonaa. JD Vance waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: Iiraan haddii ay rabto nabad, annaga nabad ayaan rabnaa. Haddii ay rabtose in ay sii xirnaato Hormus, ma dhici karta, buu yidhi. Waxaan wadi doonaa cadaadis ayaan saari doonaa si dadka Maraykanka shidaalka uu rakhiis ugu noqdo, dhaqaalahana uu dego. Laakiin haddii Iiraan sidan ay go'aansato, ma sheegin marka wuxuu samaynaya. Maraykanka madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkooda waxaa dabeecad u ahayd inay ku hanjabaan inay wax weeraraan, baan garaacaynaa, dhulkaan dhigaynaa, kaabayaashaan ka burburinaynaa. Macnaha xitaa Trump wuxuu dhihi jiray taariikhda Iiraan baa la ilaabaya. Maantana waxay leeyihiin will keep pressuring, pressureka ama cadaadiska ayaan kusii wadi doonaa Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka hadda lasoo warinayo in isagiiba hubkii uu kasii dhammaaday. Macnaha Iiraan waxaan loo adeegsan ma laha midi, shaki kuma jiro Iiraan inuu wax gaaray. Laakiin bal ila daawo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ka hadlaya arrintaas.
We've destroyed their nuclear program. We've destroyed their conventional military. We've radically reduced their, what you might call their asymmetric military abilities. And right now, we're trying to see if they're willing to make the kind of long term changes that would be necessary to have a better relationship with the United States. And if not, that's fine too. We're just going to keep on applying the pressure that we can apply and getting as much oil and gas out of the Middle East so that Americans.
Wuxuu leeyahay cadaadiska ayaan kusii wadaynaa bal si kastoo ay suurtagal u tahay dadka Maraykanka inay ku helaan oil and gas, oilka, saliidda iyo gas. Laakiin taas ma dhici kartaa? Waxa ay khubaradu leeyihiin Maraykanka Iiraan waxay isku dayeen cadaadiska ugu sarreeya iyo midka ugu yar intaba inay saaraan, laakiin uma muuqata Iiraan mid cadaadis wax badan loogaga qaban karo ama wax looga bedeli karo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli maraysa meel adag. Iiraan iyo heshiis wuu jiraa dhex maray Cumaan, laakiin Iiraan waxay leedahay waddo cusub ayaan rabnaaba in la furo, maba rabnayba leeyihiinba waddadii hore, oo marinka waxaa loo furaya waddo cusub oo ay isticmaalaan maraakiibta shidaalka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu galabta kusoo afjaraynaa oo aanu kusoo xiraynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo sii kululaanaya. Ruushka maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa la beegsaday goobo muhima oo uu dalkaasi leeyahay, waxaana dhowr jeer qaraxyo laga fuliyey gudaha dalka Ruushka, iyadoo Ruushka arrintaasi ay ka caraysisay. Haddaba sidey maanta wax u jiraan? Muxuu yahay wararka iska soo dabadhacaya? Haddaad hore u maqli jirtay Baabu Mandab, Hormuus, badda Cas ayaa xiran, waxaa xiran maaragtay badda Carbeed, Gacanka Carbeed, bababa sheekadii hadda Badda Madow baa laisla gaaray. Ruushka iyo Ukraine xiisadooda mar kale dunida laftirkeeda saameyn ay ku yeelanaysaa baa leeyahay. Keliya labadan dal kuma ekaan doonta. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka markuu dhacay, qamadigiyaa qaaloobay, ilaan meelaha ugu badan ee qamadiga laga dhoofiyo, burka roodhiga laga sameeyo, oo weliba dalalka aadka u saameeyey Masara ka mid ahayd. Masar qubuska cayshulbaled ayaa la cayshulbeledka aada looga cunaa, ceeshkaasay cunaan. Aad isleeda markaa taabatay ciidda uu leeyahay carama cunay, caramaayo ma cunaysaa islada, sida qubuskooda ciidda uga buux nimankan waa cajiib, moogtahay. Laakiin cilada haysato, bal fiiri Afrikaanka iyo Carab, qamadigaas iyo burkaas waxaa looga soo dhoofiyaa Ukraine iyo Ruushka. Wadanka ugu badan laga soo dhoofiye Ruushka waay, wadanka labaadna Ukraine waay. Labada dal markuu dagaal ka dhacay, ceeshkii Masar waa qaaliyoobay. Fiiri may samaystaan, kama bixi karaan laha, wax badiil may raadsadaan, ma haystaan, qorshe dhan ma jiro. Hadda dagaalka labada dal Ruushka Ukraine wuu kasii daraya. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa maanta sheegtay in ciidamadeedu garaaceen xarumo shidaal, maraakiib iyo kaabayaal ciidan oo ku yaala dekedaha Ukraine ee Badda Madow. Ukraine waxay dhankeeda sheegtay in Ruushku habeenkii adeegsaday lix gantaal waa xalaye oo ballistic ah iyo in ka badan 150 diyaaradood oo aan duuliyaal lahayn. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka Kiev, caasimada dalka Ukraine, ayaa dilay wiil 3 jir ah iyo awowgiis iyo ayeydiis. Waxay leeyihiin macnaha awow iyo ayey iyo wiilkii ay u ahaayeen ayey iyo awow ayaa weerarka ku dhintay. Ukraine ayaa dhankeeda iyana weerar ku qaaday warshado shidaal oo ku yaala gudaha Ruushka. Labada dhinac waxay u muuqataa inay iska beegsanayaan si lamida weerarka Maraykanka oo ku beegsanaya Iiraan oo kaabayaasha dhaqaalaha uu ka garaacayo iyo tamarta, ayaa Ruushka iyo Ukraine ay iska beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Horey Ukraine waxay u beegsatay warshadii shidaalka ama xaruntii shidaalka, sifayn shidaalka ugu weyneyd ee ku taalla Moscow, oo inta badan Moscow siinaysa. Ruushkana waxay bilaabeen inay aarsadaan. Tani waxay mar kale saameynaysaa dhaqaalaha shidaalka suuqyada adduunka. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.